Reerkeedu waxay bilaabeen inay raadiyaan kadib markii ay garan waayeen meel ay ku sugan tahay, iyadoo xitaa booliiska la ogeysiiyey si loo helo. Intii la raadinayay waxay ku jirtay xaalad farxad iyo reereen leh, waxayna ku raaxaysanaysay isbeddelka cusub ee ku dhacay wejigeeda iyo inay dib u heshay dhallinyarnimadeedii. Waxay dib ugu nooleed dhallinyarnimo firfircoon, waxayna bilowday inay wakhtigeeda ku bixiso waxyaabo cusub oo xiiso leh. Savitri waxay ahayd haweeney 70 jir ah oo nolol adag soo martay. Markii ay yareed, waxay riyo ku taami jirtay inay noqoto fanaanad caan ah sida kuwa wakhtigaasi ugu caansanaa, laakiin riyadeedii ma noqon mid dhabowda, maadaama ay guursatay iyadoo 19 jir ah, ninkeedana uu ka dhintay maadaama uu ciidan ahaa. Markaas waxay ku khasbanaatay wiilkeeda yar iyo iyada sidii nolol maalmeedkooda u heli lahaayeen. Waxay ka shaqayn jirtay shaqooyin adag si uu wiilkeeda ugu noolaado nolol wanaagsan. Wiilkeeda oo lagu magacaabo Shekhar wuxuu noqday nin weyn oo guri iyo reer leh. Si kastaba ha ahaatee, Savitri waxay bilowday inay dhibaato kala kulanto guriga wiilkeeda, gaar ahaan markii ay isku dhaceen xaaskiisa oo la yiraahdo Madhavi. Fikirrada iyo muranka joogtada ah ee ka dhex oognaa labadooda ayaa keenay inay xaaladdu ka sii dartay, ilaa xaaskiisa ay jiratay sababtoo ah cadaadiska guriga ka jiray darteed. Dhakhtarku wuxuu u sheegay Shekhar inuu xalliyo dhibaatada si xaaskiisa u bogsato. Dhacdadaas kadib, Shekhar wuxuu go'aansaday gabadhiisa inay hooyada u sheegaan inay guriga ka tagto maadaama ay adkaatay inay wada noolaadaan. Savitri oo aad u calool xanuunsan ayaa go'aansatay inay guriga ka baxdo iyadoo niyad jab ku dhex jirta. Intii ay waddada maraysay, waxaa ku dhacday dhacdo dabiici ah ama la dhihi karo mucjiso oo dib u soo cusboonaysiisay dhallinyarnimadeedii, iyadoo ka dhigtay haweeney dhalinyaro ah oo muuqaal cusub leh. Shekhar wiilkiis Rocky oo jecel muusigada ayaa lahaa goob bandhig carwo ama carnival, kaasoo rabay muusigadiisa inuu kusoo bandhigo. Maadaama ay taleefanka ku dumisay, mar kale ayuu soo wacay si uu u weydiisto inay timaado. Savitri waxay soo aaday dhanka carwada si ay u daawato bandhigga Rocky. Aagga carwada markay gashay, waxaa ku dhacay ilays ama iftiin weyn oo ahayd goobtii ay mucjisada ku qabsatay. Waxa u yimid goobjooge ama nin ganacsade ah, kaasoo u sheegay in 100 rubi uu siinayo si ay wax uga iibsato. Savitri waxay u sheegtay inaanay lacag haysan oo aanay waxba rabin, laakiin ninkii ayaa ku adkeeyey, wuxuuna u soo bandhigay waxyaabo iyaga aaminsan yihiin si ay u qaadato. Savitri oo xanaaqsan ayaa la hadashay wixii, waxayna ku tiri, "Halkee joogtay markaan dhallinyarada ahaa oo nolosha adag ku jiray?" Ninkii ganacsadaha ahaa ayaa wixii ay aaminsanaayeen u dhiibay oo ku yidhi, "Riyadaadii dhan way rumoobaysaa. Lacag ma doonaya ee qaado." Savitri waxay qaadatay wixii ay aaminsanaayeen, iyadoo ka baqaysay inuu ninka lacag weydiisan doono. Markaasay dhaqso ah uga fogaatay meeshii. Intii ay sii socotay, waxay aragtay dukaan lagu iibiyo sawirada fanaaniintii hore ee lixdamaadkii. Waxay aragtay sawirkii fanaanadii Savitri oo aad u jeclayd, taas oo ahayd sababta magaca loogu bixiyey. Ninkii dukaanka lahaa oo u muuqday sidii ninkii hore oo gar dheer oo caddaan leh ayaa u soo bandhigay inuu si bilaash ah sawir cusub ugu qaado. Wuxuu fadhiisiiyey kursigii, waxayna u sheegtay inuu sawirka u habeeyo sidii iyadoo 24 jir ah, maadaama taasi ay ahayd riyadii hamigeedii ugu weynaa ee ku jiray wadnaheeda ama qalbigeeda. Intii ay fadhisay, wixii yaraa ay aaminsanaayeen ee boorsada ugu jiray ayaa bilaabay inuu bixiyo ilays mucjiso ah oo aan cidna arkaynin, wuxuuna rumeeyey hamigeedii noocaas ahaa ee dhallinyarnimada ahaa ee iyada ay jeclayd. Savitri oo inta badan nolosheeda ku dhammaysatay halgan adag, rafaad iyo waxbarasho iyo korinta wiilkeeda Shekhar, kadib markii ninkeeda dhallinyarnimo ku geeriyooday, waxay ahayd duq. Qoyskeeda waxay u arkaan qof duq ah oo xanaaq badan oo culays ku ah nolosha guriga. Markii ay ogaatay in wiilkeeda damacsan yahay inuu ka diro guriga oo ugu geeyo meesha dadka waayeelka lagu xanaaneeyo, qalbigeeda waa jabay. Waxay dareentay in dadaalkeedii oo dhan uu halaabay, taasoo ku dhalisay rabitaan ah hubaal inay ka baxsato xaqiiqada dhabta ah ee duqnimada si ay dib u hesho wixii ay ku weysay dhallinyarnimadeedii. Sababta ay mucjisada dhallinyaronimada ah ee 24 jirka ugu faraxsan tahay ayaa ahayd inay heli karto fursad labaad ay ku noolaato xorriyad, ay ku noolaato raaxo, ay cuntada ilka adag ku cunto, ku ruugto, si ay u hesho habkii ay weligeed koriyoon jirtay, kana fogaato sharaf daradii, cuqdadii odaynimada ama duqnimada, iyadoo aan cidna ku tiirsanayn, maadaama dhallinyarnimada ay leedahay firfircooni, qurux, kalsooni ay kaga baxdo ciilka nolosheedii hore, iyadoo aan dhinacna uga leexanayn nuxurka dhabta ah ee sheekada ka duulayso.
ama ku duulayso. Intaas waa sharaxaad kooban ee rabtay waxyaabaha keenay inay dib ugu laabato dhallinyarnimadeedii. Aan sheekadeena dib ugu soo laabanno. Mucjisadii way rumowday, laakiin Safatri waxba kama ogaanin weli. Waxay sawirkeedii ka soo qaadatay dukaanka sawirada, kadibna waxay ka soo baxday maadaama roob xooggan oo da'ay. Waxay u carartay dhanka maqaayadda meeshaas ku dhoweyd si ay roobka uga gambato. Waxay soo qaadatay daladeedii, waxayna gashay maqaayaddii. Safatri weli uma muuqan muuqaalkeeda mid cusboonaaday ama ma aysan arkaynin in muuqaalkeedii uu yahay mid dhalinyaro ah. Waxay weli u dhaqmaysay sida haweeney 70 jir ah. Dhanka kale, wiil dhalinyaro ah oo maqaayadda fadhiyay ayaa ka helay muuqaalkeeda, wuxuuna saaxiibkiis u sheegay in gabadhaani ay tahay tan ugu quruxda badan magaalada oo dhan. Saaxiibkiis ayaa u sheegay in dharkeeda u muuqdo kuwo ku habboon ama kuwo ay gashtaan ayeeyooyinkii hore. Laakiin ninkii dhalinyarada ahaa wuxuu go'aansaday inuu u soo dhowaado, wuxuuna ugu yeeray Baby, wuxuuna u soo diray shumis. Safatri oo xanaaqsan ayaa tidhi, "Ma anigaad i wacaysaa? Ma ogtahay da'deeda?" Waxayna bilowday in ninkii dhalinyarada ahaa ay garaacdo. Ninkii oo yaaban ayaa yidhi, "Muuqaalkaagu wuxuu u muuqdaa 23 jir ama 24 jir." Iyadoo ninkii ay garaacayso, ninkii ookiyaalihiis ayay waxay ka dhex aragtay muuqaalkeeda inuu u muuqdo mid dhalinyaro ah oo aad u qurux badan. Isbeddelkaas markay ogaatay ayay aad u naxday, waxayna ku orday muraayad weyn oo maqaayadda ku dhex taalay si ay isugu eegto. Waxay ogaatay dhalinyaro inay tahay ama dhallinyarnimadeedii ay dib ugu soo laabatay. Markaasay iyadoo qaylinaysa maqaayadii ka orday. Markii ay soo baxday waxay isku dhaceen Rocky, wiilkii ay iyadu u tahay ee bandhiga hayay, laakiin wuu garan waayay maadaama ay u muuqatay gabar dhalinyaro ah. Rocky wuu ku cudur daartay, wuxuuna galay maqaayadii ama wuu raalgeliyey, kadibna maqaayadii ayuu galay. Safatri waxay bilowday inay ku laabato dukaankii sawirada si ay u ogaato wixii dhacay, laakiin meeshii dukaanka ku yaalay waxay ugu tagtay dukaan ubaxyada lagu gado. Sidoo kale ninkiisii waxyaabihii ay aaminsanaayeen ma aysan ka helin meeshii. Ugu dambeyntii waxay aragtay ninkii dukaanka lahaa oo meel taagan ama meel wax ku cabaya, wuxuuna u sheegay in codsigeedii iyo riyadeedii la rumeeyey, isagoo ka baxay meeshii. Baby waxay go'aansatay inay ka tagto carwada, iyadoo u socotay meel ay degto maadaama aysan gurigii u laaban karin. Waxay gashay guri la kireynayo ama hoy la dego. Subaxnimadii markii ay soo kacday, waxay ogaatay in dhammaan xanuunadii iyo lafaha iyo dhabar xanuunkii hayay ay ka tageen ama aysan bahaynin. Waxay bilowday inay jimicsi sameyso, ciyaarto, xitaa odayaasha meesha joogay ee la kaftanto maadaama ay dareemaysay awood iyo firfircooni cusub. Kadib waxay aaday meel timaha lagu sameeyo, salon, waxayna dooratay qaabkii timaha loogu jari lahaa ama loogu sameyn lahaa, qaabkaas oo ahaa sanadihii lixdamaadkii qaabkii loo jari jiray. Inkastoo timaha loo sameeyey, dharkeedu weli waxay ahaayeen kuwo waayeel ah. Sidaas darteed waxay aaday dukaamada dharka si ay u soo iibsato dhar cusub oo dhalinyaro ah. Waxay soo iibsatay dhar aad u qurux badan, kabo iyo boorsadii ay jecleed, iyadoo ku faraxsan nolosheeda cusub. Dhanka kale, Janti ayaa booliiska u sheegay in Safatri maqan tahay. Janti gabadhiisii oo lagu magacaabo Janaki ayaa maqashay warkan. Aad ayayna u farxday sababtoo ah ma jecleen Safatri. Intii ay Janaki farxad darteed la dhedheelaysay, Baby oo dhalinyaro ah ayaa u timid iyadoo rabta inay ka kiraysato qol sare oo guriga. Janaki aabbaheeda Janti ayaa halkaasi yimid, wuxuuna Baby weydiiyey da'deeda. Baby waxay ku dhawaatay inay sheegto da'deeda dhabta ah oo ah 70 jir, maadaama ay weli u dhaqmaysay sidii ayeeye oo kale. Laakiin waxay si degdeg ah u saxday oo iska dhigtay gabar dhalinyaro ah oo magaceedu yahay Ba Sweetie, magacaas oo ay ka akhrisay jaraa'id halkaas yiilay oo sawir fanaanad ku qornaa. Janaki ayaa markaas ogolaatay in Ba Sweetie ay qolka ka kiraysato. Baby oo aad u faraxsan ayaa qolkeedii gashay, waxayna bilowday inay cunto kariso iyadoo heesaysa. Intii ay Baby ama Sweetie ay qolka sare ku jirtay, Rocky wiilkay ayeeyadu u tahay ayaa yimid guriga hoose si uu u soo booqdo Janti. Labadooduba waxay ku wada sugnaayeen hal guri, Baby oo sare joogta iyo Rocky oo hoos jooga. Laakiin ma aysan is ogeyn. Rockina ma uusan garanayn in gabadha sare ku jirta ay tahay ayeeyadiisii mucjisada ku dhalinyarowday. Rocky ayaa dibadda u baxay si uu baakad sigaar ah u cabo, markaasuu maqlay Baby oo qolka sare ku heesaysa. Wuxuu u dhowaaday iyada si uu heesteeda u doonto ama u dhageysto, laakiin si dadban ayuu u taabtay baakad ama shay halkaas yiilay oo qaylo dhaliyay.
Taas oo keentay in Baby ay soo baxdo. Markii ay Baby soo baxday, waxay aragtay Rocky oo sigaar cabaya. Waxay ku bilowday inay canaanato oo ay garaacdo iyadoo leh, "Ma arday wax barta sigaar caba aad tahay? Laga bilaabo maanta oo dhan ma cabi kartid." Rocky oo xanaaqay ayaa ku jawaabay, "Eedo, eedooyinka kale ee caadiga ah baa tahaye, ma aabbahay ama hooyaday baa tahay oo i garaacaysa?" Markay halkaas marayso, Baby waxay xasuustay inaanay ahayn ayeeyadiisii hore ee tahay gabadh dhalinyaro ah oo aanu garanaynin. Waxay markaas bilowday inay qufac iska keento, iyadoo leh astaamaha noocan ee sigaarka ayaa i dhibaya oo xasaasiyad ayaan ku ahay. Haddii aad xasaasiyad ku qabto iyo haddii kaleba, sigaarka waa dooq xor ah oo aniga iga go'an. Mana ku dhibaayee. Baby waxay markaasi weydiisay, oo cabitaankana ma cabtaa? Rocky wuxuu u sheegay inuu marmar cabo, isagoo yidhi, reerkayga ma oga, sababtoo waxaan ku qariyaa qolka ayeeyadeeda Savitri maadaama aysan weligeed ogaa karin. Baby oo xanaaqeedii hoos u dhigatay ayaa aamusnaan ku tiri, boqolkeygii aad jilaafadaas iyo khiyaanadaasi ku dhex samayn jirtay. Duurkii markii la gaaray, Rocky oo aad uga helay codkeeda quruxda badan ayaa Baby u soo bandhigay inay ku soo biirto kooxdiisa muusiga. Babyna way aqbashay, waxayna aaday goobta ay kooxda tijaabada muusiga ku sameynaysay si ay ula jaanqaado heesahooda. Markii ay kooxda bilowday inay tumaan muusig adag, muusig loo yaqaano heavy metal, Baby jawigeeda ama niyaddeeda way xumaatay sababtoo ah ma ahayn muusigan muusiga ay ku riyoonaysay. Rocky ayaa weydiiyey fikirkeeda ku saabsan tumistooda, laakiin Baby waxba uma aysan sheegin. Waxay si degdeg ah uga qaadatay ushii ninkii durbaanka garaacayay, waxayna markaasi bilowday inay iyada garaacdo si ay u edbiso maadaama ay kooxda u baahneyd fanaanad. Rocky ayaa ka codsaday Baby inay codkeeda tijaabiso. Markii ay Baby heestay, saddexdooduba waxaa ku dhacay yaab maadaama uu codkeedu aad u qurux badnaa. Maalintii xigtay, Rocky ayaa Baby ku casuumay gurigooda si ay u kulmaan. Baby ayaa aad u xiiseynaysay inay timaado gurigaas sababtoo ah waxay rabtay inay aragto wiilkeeda Shekhar, maadaama uu weli maankeeda ku jiray in wiilkeeda yahay inkastoo ee iyadu dhalinyaro noqotay. Markii ay guriga timid, waxay aragtay Madhavi, waxayna ugu wacday eedo si ay u dhibto, taas oo siisay farxad hoose. Kadib, waxay fasax ka qaadatay Rocky si ay u gasho qolkeedii hore, halkaas oo ay ka soo urursatay dhammaan lacagteedii ay ku qarsatay meelo kala duwan, waxayna ku shubatay boorsadeeda. Intii ay cuntada cunaysay, waxaa soo galay Shekhar. Baby oo si aan ugu talagal ahayn kalgacal leh ugu dhawaaqday wiilkaygii ayaa dadkii dhan ka yaabisay. Markii ay ogaatay qaladkeeda, waxay ku marmarsiyootay inuu calool xanuun ku dhacay, waxayna si degdeg ah uga baxday guriga. Rocky ayaa markii dambe ku daray Baby oo hadda la baxday magaca Swati bandhigooda muusiga. Bandhigaasi waxaa dhex joogay Vikram oo ah maamule telefishin kireeya. Markii uu Vikram maqlay codka Swati iyo heesteeda, aad ayay u soo jiidatay, wuxuuna bilaabay inuu raadiyo sidii uu heli lahaa fanaanadan cusub. Vikram ayaa hooyadiis u sheegay inuu raadiyo Swati, taas oo keentay inuu ka hormaro. Maalin kadib, Vikram ayaa si unexpected ah, si dadban ama kasban la'aan ah ku arkay Swati. Maadaama xilligaas mugdi ahayd, Swati waxay u qaadatay inuu yahay tuug ama nin xun. Markaasay dagaal bilowday, kadibna way qaylisay, kadibna askar ayaa soo gaareen, askartii ayaa wadeen Vikram. Dhanka kale, tan iyo markii ay Savitri ay maqneed ama ka maqneed guriga, wiilkeeda Shekhar iyo Janti ayaa aaday booliiska si ay cabasho cusub u gudbiyaan. Booliiska waxay heleen xogaa tilmaamo ah. Dhowr jeer ayaa kaarka bangiga Savitri lacag lagala baxay meelaha ATM-ka, iyadoo qofka lacagta kala baxay uu adeegsanayay dalad si uu u qariyo wejigiisa kaamarada. Booliisku way ku jahwareereen halista ama qofkaas in la helo, laakiin Janti ayaa xasuustay daladaas iyo boorsadii uu ku arkay qolka Swati. Dhowr dhacdo oo xigay baaritaanka Janti, Janti wuxuu subaxnimadii galay qolka Swati markay baxday, kadibna wuxuu helay boorsadeedii ilkaha ama ilkihii macmalka ahaa ee Savitri iyo kabaha duuga ay lahayd. Tuhunkii qafaalashada, Janti wuxuu u qaatay in Swati ay qafaalatay ama ay dishay Savitri si ay lacagteeda u qaadato. Qabashadii Swati, markii guriga ku soo laabatay, Janti wuxuu ul ku dhuftay Swati, wuxuuna ku xirxiray kursiga iyadoo miir darsoontay. Digniintii Swati. Swati waxay ugu baaqday inuu sii daayo, iyadoo ku tiri, haddii aad i deyn weydo, dadkayga ayaa Baby goygoyn doono ama dili doonaan. Ninkii Janti ahaa oo dareemaya cabsi iyo cudurdaar ayaa sii daayay Swati. Isla markii ay xariga ka furatay ama isla markii xariga laga furay, Swati waxay u tagtay Janti iyadoo garaacday. Waxay markaas Janti weydiisay inuu xasuusto muuqaalkii dhalinyarada ahaa ee Baby. Markuu Janti xasuustay muuqaalkaas, Swati waxay u sheegtay iyadoo qoslaysa inay iyadu tahay Baby. Janti aad ayuu uga yaabay xaqiiqdan. Swati waxay sidoo kale tustay sida ay cuntada u cunayso oo ay ilkaheeda ugu calaalinayso, maadaama ilka adag ay yeelatay, iyadoo ku faraxsan dhallinyarnimadeeda cusub. Isbeddelkan wuxuu Janti ku xasiliyey ama ku dhaliyey inuu isna bilaabo jimicsi si uu ula jaanqaado dhallinyarnimada Baby. Dhanka kale, Swati waxay maqshay tartanka heesaha ee ka socda telefishinka Vikram, waxayna go'aansatay inay caawiso Rocky iyo kooxdiisa muusiga. Markii ay kooxdu tagtay xafiiska telefishinka, Swati waxay aragtay Vikram, markaasay damacday inay dib u laabato. Laakiin Vikram ayaa ka hor yimid, wuxuuna u sheegay inuu raadinayo sababtoo ah codkeeda ayuu ka helay ama codkeeda ayaa soo jiitay. Wuxuuna ugu yeeray inay tartanka ka qayb noqon doonaan Swati iyo kooxda Rocky. Swati iyo kooxda Rocky waxay ka qayb galeen tartankii, waxayna u gudbeen marxalada sare. Saaxiibada Vikram ee Janu ayaa u sheegtay inay u muuqato inuu isaga ka helay, wuxuuna ku sababay inuu ugu yeero casho. Vikram wuxuu Swati ka codsaday inay caawa wada casheeyaan. Inkastoo saacaddu ahayd 1dii habeenimo, Swati waxay go'aansatay inay ogolaato. Swati waxay Vikram weydiisay saacadda uu seexdo, wuxuuna u sheegay inuusan seexan ilaa 3da subaxnimo. Swati ayaa tiri, aniga laab xanuun iyo xanuunada xubnaha darteed ma seexdo. Tani waxay yaab ku noqotay Vikram iyo saaxiibtiisii Janu. Vikram ayaa weydiiyey shaqada ay qabato oo xanuunkan intaan la eg u xambaarisay. Markaasay Swati ogaatay in sirtii ka fashilantay. Si ay hadalka ugu leexiso, waxay ku tiri, halkee ka casheyneynaa? Vikram wuxuu soo propose gareeyey ama soo jeediyey inay dibadda u baxaan. Laakiin Swati waxay tiri, habeen madow ma aha in jidadka wareegno ee gurigaada aan aadno. Markii gurigiisii tageen, Swati waxay cabtay cabitaan yar. Vikramna wuxuu bilaabay inuu weydiiyo inay leedahay saaxiib. Swatina waxay ugu sheekaysay nolosheeda dhabta ah, in dhallinyarnimadeedii ay xiriir gashay, wiil dhashay, kadibna ninkeedii uu geeriyooday. Iyadoo keli ahna ay wiilkeeda ku soo korisay ilaa uu hadda carruur leeyahay. Markaasay tiri, ma waxaad u xisaabisaa inaan nin cusub u baahanahay? Vikram oo yaaban ayaa u qaatay inay riwaayad ama jilaa aad u wanaagsan tahay. Janu ayaa soo wacday Vikram, waxayna weydiisay arrintii inay u hirgashay. Vikram oo cabsan ayaa yidhi, waxba ma jiraan. Isla markaas Swati waxay weydiisay halkee ku yaalaa qolka jiifka. Janu oo taleefanka ka maqlaysa ayaa tiri, waa taa, way ku hagaagtay. Vikramna si degdeg ah ayuu taleefankii uga jaray. Swati waxay gashay qolka jiifka Vikram, waxayna ka soo xiratay albaabka. Vikram oo dibadda taagan ayaa filayay inuu isna ka qayb galo ama looga yeero qolka. Laakiin Swati waxay soo qaadatay go'ii gobolka ee bedsheetkii la dhahay, waxayna ka soo baxday qolkii iyadoo Vikram ku tiri, aad fadhiga oo seexo. Vikram oo ceeb iyo yaab ka muuqda ayaa fadhiga u degdegay si uu u seexdo. Swati waxay Vikram ku tiri inuu fadhiga seexdo, kadibna waxay gashay qolka jiifka iyadoo u heestay hees lulma ah oo ay ku seexisay. Subaxnimadii markuu Vikram soo toosay, wuxuu arkay in Swati ay mar hore gurigiisa ka tagtay. Kadib maalintii xigtay tartankii ayaa bilowday. Swati codkeeda quruxda badan dartiis, Rocky iyo kooxdiisa waxay u gudbeen fiinaalka, marxaladda ugu dambeysa ee tartanka. Rocky wuxuu sameeyey hees cusub, wuxuuna Vikram ka codsaday inuu heestaasi ku luuqeeyo fiinaalka. Laakiin Vikram ayaa ka diiday oo yidhi heestaasi ma habboona. Tani waxay dhalisay gubasho iyo dagaal dhex maray Rocky iyo Vikram. Markaasi Rocky oo careysan halkaasi ka tagay. Swati oo raadinaysa Rocky ayaa waxaa ku dhacay mooto.
Wuxuuna u geystay dhaawacaasi lugteeda. Markii guriga timid waxay aragtay in meeshii uu dhaawaca ka soo gaaray uu maqaarkeeda ku laabtay markii ay ayeeyada ahayd, uu noqday maqaar duug ah. Swati iyo Janti waxay halkaasi ka ogaadeen in haddii dhiig ka baxo ama ay dhaawacanto ay dib ugu noqonayso dhallinyarnimadii oo ay ayeeyo noqonayso ama ay duq noqonayso. Maalintii fiinaalka ee tartanka, taraafikada oo jaam ahaa iyo saxmad dartiis, Rocky wuxuu soo qaatay baaskiil si uu si dhaqso ah ugu gaaro istuudiyaha telefishinka. Balse jidka waxaa ku qabsaday shil gaari oo culus, taasoo ka dhigtay inuu meeshaasi ku miir doorsoomo oo cisbitaal loola cararo. Inkastoo Rocky cusbitaalka ku jiro oo aanay ka qaybgeli karin, Swati waxay go'aansatay inay kooxda kale la aado masraxa si ay u rumayso riyada Rocky. Swati iyo kooxdu waxay ku guuleysteen tartankii heesaha. Fiinaalka kadib, Swati waxay Vikram u qortay warqad farxad leh iyo salaam ah, waxayna si degdeg ah uga tagtay masraxa si ay u aado isbitaalka oo uu Rocky xaalad adag ugu jiray. Dhakhaatiirtu waxay u sheegeen in loo baahan yahay dhiig noociisu naadir yahay oo Rocky in lagu shubo ay tahay. Wiilkeeda Shekharna ma haynin dhiiggaas ama dhiiggiisii ma ahayn kaas. Swati waxay ogaatay in dhiiggeeda iyo kan Rocky uu yahay nuuc isku mid ah. Haddii dhiig bixiso, waxay garanaysaa in dhallinyarnimadeeda ay dib ugu laabanayso oo ay noqonayso ayeeyo. Laakiin waxay u diyaarsan tahay inay wiilkii ayeeyadu u tahay ee wax kas dartiis u sameyso, dhiiggiina ay ugu deeqdo. Janti ayaa isku dayay inuu Swati ka joojiyo dhiig bixinta maadaama uu ogaaday in dhallinyarnimadeedii uu ku dhumayo meesha ama ay ka baxayso meesha. Balse Swati waxay go'aansatay inay nolosha Rocky ay wax walba ka muhiimsan tahay ama ay ka muhiimsan tahay dhallinyarnimadeeda. Waxayna bixisay dhiiggii. Kadib markii ay dhiigga bixisay, Swati waxay si toos ah dhallinyarnimadeedii waxay dib ugu noqotay ayeeyadeedii ama waayeelkii ay ahayd. Muuqaalka ugu dambeeya filimka, kulanka baska ama dhowr maalmood kadib, Savitri waxay taagan tahay meesha baska lagu sugo iyadoo sugaysa Janti. Mucjisadii Janti, waxaa goobta soo maray wiil dhalinyaro ah oo aad u qurux badan oo mooto wata. Markii uu Savitri u dhawaaday, wuxuu sheegay inuu yahay Janti. Waxayna noqotay in Janti uu isna helay dukaankii sawirada footada ama istuudiyaha mucjisada ahaa ee uu dhalinyaronimo dib ugu noqday. Savitri aad ayay ugu yaabtay mar kale sida uu Janti dhalinyaronimo dib ugu noqday. Halkaas ayay ku dhammaatay ama ku gabagabowday sheekadii xiisaha lahayd ee filimka Oh Baby. Xikmadaha ugu waaweyn ee filimka laga helayo waxaa ka mid ah: hurista hiilka waalidka. Tanaasulka waalidka ma laha xuduud. Savitri waxay ka tanaasushay dhallinyarnimadeedii iyo fursaddii ay riyooyinkeedii ku rumayn lahayd si ay u badbaadiso nolosha wiilka ay ayeeyada u tahay ee Rocky. Xikmadda labaad waxay noqonaysaa qadarinta waqtiga iyo dhallinyarnimada. Dhallinyarnimadu waa fursad gaaban oo loo baahan yahay in si wanaagsan looga faa'iidaysto, balse waayeelnimada iyo khibradda nolosha waa maqaam sharaf leh oo mudan xushmad. Xikmadda saddexaad waxay noqonaysaa jacaylka dhabta ah ee bilaa shuruudka ah. Janti wuxuu muujiyey jacayl dhab ah. Wuxuu jeclaa Savitri markay ayeeyada ahayd iyo markay dhallinyaronimo noqotayba. Wuxuu mar walba u taagnaa inuu garab iyo hiil u noqdo. Xikmadda guud ee filimka laga faa'iidayo waxay noqonaysaa furaha farxadda nolosha wuxuu ku jiraa qanaacada iyo u shaqaynta dadka aad jeceshahay. Noloshu miyaanay nuxur lahayn haddii aad ka tanaasuli weydo wax kasta oo aad ku caawin karto qoyskaaga iyo kuwa kuugu dhow?
Haddii aad ka hesho khulaasadan, fadlan like saar muuqaalka, channelkana subscribe saaro si aad u hesho khulaasooyinka kale oo xiisaha leh oo intaas soo dhigno. Mahadsanid. Laacib oo idin leh nabadgelyo, waa inuu muuqaalka xiga.